Xukuumadda Puntland oo war ka soo saartay diyaarad siday ilaalada madaxweynaha Puntland ee ciidamadiisa oo magaalada Muqdisho u safrayey ayaa waxa ay si weyn u cambaaraysay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ku eedeysay inay khatar gelisay nolosha saraakiil ka tirsan xukuumadda iyo ciidamada gaarka ah ee ilaalada madaxweynaha Puntland oo safar u ahaa magaalada Muqdisho, iyagoo hordhac u ahaa shirka lagu ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay ilaa iyo wakhtigii ay Puntland iyo guud ahaanba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbaleen ka qaybgalka gogasha ay dhigtay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaaday tallaabooyin uu dhammaantood uga gol lahaa in uu fashilmo gogosha halkaasi la dhigay ee lagu madlan yahay. Arrintan ayaa dhacday kadib markii guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka iyo guddiga diyaarinta shirka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay isla meel dhigeen habsami u socodka shirkaasi. Warkan ka soo baxay Puntland ayaa lagu ogeysiiyey dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inaan marnaba la aqbali karin habdhaqanka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu kala fogeynayo wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Xukuumadda Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaad moodaa inay haatan sii kala fogaadeen maadaama ay xaaladdu halkaasi gaadhay. Dhinaca kale, diyaarad ka timi magaalada Kismaayo oo iyaduna siday ciidamo gaar ah oo uu leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa iyadana hawada laga celiyey. Hase yeeshee Jubbaland ayaa iyana war ka soo saartay arrintaasi. Xukuumadda Jubbaland oo war soo saartay waxa ay si adag ay uga xumaatay go'aanka ay qaadatay dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo lagu celiyey wafdi hordhac u ahaa iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka celisay diyaaraddaasi hawada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho, islamarkaasna ay sheegtay inaysan soo degi karin. Xukuumadda Jubbaland ayaa waxa ay ku eedeysay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in aysan diyaar u ahayn in ay sii wadaan shirka halkaasi ka socda, islamarkaasina ay doonayaan inuu fashilmo maadaama ay ilaaladii gaarka ahayd ee madaxda halkaasi imaanaysa ay celinayaan oo ay haba yaraatee oggolayn. Jubbaland waxay sidoo kale sheegtay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi ay tahay mid ay ku ceebowday oo aan ahayn markaasi mid munaasaba. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka cagajiidayso shirka wadatashi ee Muqdisho lagu wado inuu ka dhaco, waxayna u muuqataa in ay ka go'an tahay inay waddo walba oo ay marid lahayd oo ay shirkaasi ku baajinayso ay isku dayeyso sidii ay ku baajin lahayd. Jubbaland iyo Puntland ayaa ka mid ah diyaaradaha ay maanta hawada laga celiyey ee waday ciidamada gaarka ah ee labada madaxweyne, kuwaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ay hawada ka celisay, islamarkaasina ay sheegtay inaysan ka soo degi karin magaalada Muqdisho. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Inaad iyur war waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.